In meel kastoo taraafik taagan yahay lagu qabto, laga bilaabo Gargaar ilaa iyo tiyaatarka oo qaybta bari horteeda inaan wax gaadiida baakin la dhigin laamida hareeraheeda. Waxaan idinku wareejinayaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, oon tiradii hore idinku daraya laba gaari oo cusub. Inaan halkan idinkula kulmo ciidanka taraafikada ee booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa. Waxaa caado inoo ahaan jirtay inaynu sanadka bilowgiisa kulanno oo aynu wixii tale iyo tusaale sanadkaa tegey, wixii dhacay iyo sidaynu uga faa'iidaysan lahayd ka cusub ee bilaabmaya aynu maxay hayday aan ka wada hadallo oo aan amaamiirteeda ka bixinno hortiinna, noloshiinna iyo maxay hayday iyo ka warhayntiinnana aanu jaaniska uga faa'iidaysano, aynu kulamadii caadiga ahaa ee taliyaha ciidanka waajibkiisa aan uga faa'iidaysano ayaa saaka idinku yimi. Marka koowaad, waxaan dareemaynaa oo aan wada ogsoonnahay in caasimaddu tahay halbowlaha Somaliland ama meesha ay ku nool yihiin bulshadii reer Somaliland. 70% ama 75% dadkeennu waxay soo galeen caasimadda Hargeysa. Gaadiidkii Somalilandna 80% ama 85% waxa uu soo galaa maxay ahayd caasimadda Hargeysa. Tiradaa aadka u badan wadooyinkeedina waa cidhiidhi oo ma hayno. Waynu ogsoonnahay oo wadooyinkeennii labadaa waddo ee waaweyn, waddadaa u socota maxay ahayday bari iyo waddadaa galbeed u socota, labadaa waddaa suuq isugu soo ururay. Waxaynu ogsoonnahay laga bilaabo jaamaca ilaa saldhigga dhexe ee qaybta galbeed, waddo wixii u bixi jiray Hawd ee waddadaa weyn ee maxay bartamaha magaalada uga bixi jiray Hawd ee xagga dooxa u bixi jiray dhammaan way xidhan yihiin. Sidoo kale waddooyinkaa u baxaya Hawd kuwii u soo karoosgarayn jiray bari iyo galbeed ee gudubka u socon jiray iyaguna way xidhan yihiin. Waa waddooyinkii caawin lahaa waddoodan weyn ee maxay ahayday gaadiidku mari lahaa ee dee gaadiidka loogu talagalay weeye. Insha Allah billaahi kariim waynu ka shaqayn doonaa, waynu furi doonaa innagoo la kaashanayna dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Markay rabadaan inaga baxdo waddooyinka waxbaa laga qaban doonaa, waynu furi doonaa oo gaadiidkii loogu talagalay inuu maraa baynu ku talageli doonaa insha Allah. Waajibaadkaasuna innagoo kaashanayna dowladda hoose furitaankiisu dhammaan wuxuu u yaallaa maxay ahayd ciidanka booliiska, gaar ahaanna wuxuu yaallaa ciidanka taraafikada oo dee ka howlgalo oo marka la banneeyo halkeedii ku haya. Ciidanka booliisku wuxuu ku shaqeeyaa shuruuc, taraafikaduna way ka sii xag jirtaayo tallaabo kastoo ay qaaddo sharci bay ku shaqaynaysaa. Haddii sharciga la baalmaro oo muwaadinka laga shaqaynayo ee gaadiidka wata lagu xadgudbo, iyaduna waa dhib gooniya. Waxaynu ogsoonnahay dadkeennu caalamka meel kastoo aad tagto ma jirto meel dadka iyo gaadiidku laamida wada maraan. Suuqeennan markaad aragto dadkiina wuu qulqulayaa laamidii, gaadiidkana wuu qulqulayaa, waa la isdhex socdaa. Waa qalad weyn arrintaas. Sababta shilka faraha badan la keenaysaana waa taa weeye. Magaalada gudaheeda waxay ahayd dadka iyo gaadiidku inay kala soocmaan oo dadkana ay maraan waddo ay leeyihiin oo loogu talagalo oo laamida qarkeeda ah, gaadiidkuna dee laamidiisa maro aanu dadku waddada gelin. Marka innaga waxa waajiba inaynu ku sugnaano sharciga. Amar bixi, gacanta ula tegin, gaadhigiisa ha dhirbaaxin, isaga ha aflagaadaynin, halkaa istaagoo amar bixi, amarkaaga hadduu diidana ganaax u jir, sharciga kaga adkow. Waxaynu samayn doonaa, aynu gaari doonaa insha Allah, aanu gacanta ku haynaa inaynaan la murmin darawalka oo ganaaxa loo jaray aynaan odhan markiiba dir, ee aynu juwanka ugu qorno dhaydka wakhtiga uu bixinayo iyo halka uu ku bixinayo, aynu saacada siino oo intood juwanka u tarto dashka horkiisa u sudha iskaga tagto, koobigiina waad haysataa. Xilligii aad u qabatay inuu ku bixiyo, hadduu bixin waayana meel kastoo taraafik taagan yahay lagu qabto. Waxaynu dejin doonaa haddii la yidhaahdo qorshaha waynu wadnaa inaynu maxay ahayd ab noocaasa dejinno oo taraafikadu ku shaqayso oo muwaadinka loo jaray ganaaxii xilligeedii ku bixin waaya Goob kasta oo taagan yahay oo taraafik jooga lagu qabto saacadda. Xilligii uu bixin lahaa bay dhaaftay 5 minute, halkaa lagu qabto. Caalamkuna saasuu ku shaqeeya. Laakiin waxaa laga yaabaa saacaddan aad u jartay dee qofku inaanu sidaninba, ganaaxa aad u jartay inaanay saacaddaa ku jirin, maxaydaanu gacanta ku sidanin. Oo aynu waqti siino oo aynu aaminaad bixino, aaminaad ummaddeennana aynu barro sharciga oo aynu maxay ahayd laga doonayo waxaa loo jaray xilligeeda. Hadduu bixin waayana maxaa dhacaya? Way ku kordhaysaa, ganaaxaa ku kordhaya. Saacad kastoo waqtigeeda dhaafo way ku labanlaabmaysaa. Deetana qof waliba isagaan xamilan oo la carari doona. Waynu gaari doonaa insha Allah, qorshaha waynu wadnaa. Waxaan ku soo noqonayaa waqtigaynu maanta ku jirno iyo ujeeddada imaantinkayga halkan oo ugu badan. Bishii Rabadaan waxaynu gelaynaa 15-kii dambe. 15-ka dambe ee bisha Rabadaan ummaddeennu waxay iibsataa maryihii iidda, dharkii iiddaa la iibsadaayo, suuqa laga iibsadaayo, waa la dukaamaystaa. Caasimadda Hargeysa bulshada ku nool oo dhami waxay ku soo shubmaysaa suuqyada bacadlayaasha. Gaadiidkii ay wateen oo dhammina halkaas ku soo shubmaya. Amar waxaynu ku bixinnay laga bilaabo Gargaar ilaa iyo tiyaatarka oo qaybta bari horteeda ah inaan wax gaadiida baakin la dhigin laamida hareeraheeda 15-ka maalmood ee aynu ku jirno dabayaaqada Rabadaan. Qofkii gaari soo kaxaysanaya, gaari wataa ee cid sidaa, intuu istaago baakinka inuu dejiyo deetana dhaqaaqo. Qofkii doonaya inuu soo dukaamaystana gaarigiisa meel kale oo soo dhigto, meelaan hal eriyada ahayn ha soo dhigto, lug ha ku yimaado. Haddii aynaan sidaa yeelin wuu xidhmayaa suuq, meel kale mare la heli maayo. Ilaahay iidankii insha Allah innaga iyo dowladda hoose iska kaashanayna, dhammaan shaqaalaha dowladda hoosena wuu soo gelaya, ciidanka biliiskuna wuu soo gelayaa, oo qayb waliba ciidankeedu way soo gelinaysaa oo way idinla shaqaynaysaa. Hawshaa waynu u guntanaynaa, waa kow. Halkaasuun maahee, dhammaan waxaynu gelaynaa 15-ka dambe ee Rabadaan, waa xilligii habeenkii magaaladu soo jeedaysay, 3da habeennimo suxuurtaa lagu gaarayaa suuqa. Waa inaynu ku talagallaa, qorshaha ku darsannaa. Maanta waxaan idinku wareejinayaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, oon tiradii hore idinku darayaa laba gaari oo cusub. Markaanu meel wax yar ka helaba waynu diranaynaa oo waynu kabaynaa. Laba gaari oo cusub baan taliyihiina ku wareejin doonaa saaka. Wixii aynu helaadba waynu ogahay inaynu wiish u baahan nahay. Wiish baa inoogu baahi badan maanta aynu suuqa gaadiidka kaga guro, kaana waynu helaynaa oo dowladdeenna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu inoo ballan qaaday in la dhiso taraafikada oo wiish loo iibiyo oo waxay ahayd kor loo soo qaado aqoontooda iyo shaqadoodaba. Inagoo fulinaynaa ujeeddada madaxweynaha waynu gaadhaynaa oo wiishashkii iyo wax walba waynu helaynaa. Laakiin intaynu helaynana togba taagtii buu rugmadaa, hadba wixii aynu helaa baynu kusoo daraynaa. Sanadkii hore waxaan idinku daray saddex baabuur baan sanadkii hore aynu ku daray oo aynu ka jafnay, maxay ahayday, budgetkeena oo aynu maxay ahayday miisaaniyaddeena ka jafnay oo aynu iibinay taraafikada. Sanadkana labadii gaari ee u horreeyey intaa ku koobi mayno, waynu ku dari doonaaye ayaan maxay ahayday saaka idinku wareejinaya haddii Alla yidhaahdo. Waxaynu doonaynaa markaa shaqadaynu haynaa way adag tahay, laakiin niyada waxaynu gelinaynaa inaynu qarankeena, dalkeena iyo dadkeena iyo diinteenna u shaqaynayno, waynu u taagannahay. Ilaahay agtiisana ajar baynu kaga helaynaa. 15-kaa dambe ee Rabadaan guntagaynu dheesha iskaga dhigaynaa, waynu shaqaynaynaa, waynu soo jeedaynaa. Dadkeenna hooyadaa sidata carruurtiina dalandalaynaysa, lacagtiina u sidee doonaysa inay u iibiso dharkii iidda, inay si nabada ugu iibiso oon bilaa buuq ay suuqa ugu iibiso, halkay istaagtaba biliisku dhinac taagan yahay ayaynu maxay ahayd ku talagelaynaa. Taraafikadana waxaan rajaynaynaa in iyaguna waajibaadkooda shaqo ee gaadiid ee ka saaran suuqa ay qabsan doonaan. Ictiraafkii horreeyey baynu helnay. Waxaa dhici doonta maalin dhow inaynu helno caalamka oo dhan kororse ka helo taraafikadu baxdo oo aynu aqoon intan ka dheer soo baranno oo maxay ahayde aynu noqonno la mid noqonno taraafikada caalamka, oo mootooyinkii caalamiga ahaa aynu ku shaqaynayna aynu helno, oo gaadiid nagu filan aynu helno, oo aynu ka baxno maxay ahayde adaygii iyo culayskii iyo maxay ahayde aynu ku wadnay, oo aynu u helno caasimadeennana waddooyin ku filan oo gaadiidkeennu maro, oo deetana shaqadu maxay ahayde yaraato, shaqadan cidhiidhiga ah ee suuqa ah ee aynu gacanta ku wadnay iminka, gacantaynu ku wadnaa iminka. Taraafikadu gaadiidka iminka gacantay ku wadaa.
Maalin oo dhan bay xiiqsantihiin oo waan ogahay. Waar soco, waar dhaqaaq, halkan ka dhaqaaq. Xiiq baynu ku jirnaa. Insha Allah Abdullaahi kariim waynu ka bixi doonaa. Waxaynu gaari doonaa dee rag waaweyn oo idinka mid halkan way fadhiyaan, inkastoo dhalinyaro u badan tihiin, halkaynu ka soo dhaqaaqnay 94-kii iyo halkaynu maanta marayno oo aa maanta ku kala saaraysaan shilkii dhacay digital aa ku kala saaraysaan. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Berigii hadda ka hor dee wuxun baa dhici jirtay, ninku intuu halkaa soo taago marin jiray hadaa qaldan, maxaan ku qaldanahay? Waa la murmi jiray oo deetna hadal baa lagu qancin jiray. Maanta laakiin practical baa u qancinaysaa. Wixii dhacay baa tusaysaan iyo sidee u dhaceen oo deetna isagaa ku qancaya. Marka wixii dhacay iyo sidee u dhaceen tustaan qofka, isagaa qancaya. Waxaynu ballan qaadayaa inaynu kor u qaadno systemka digitalka ah ee caalamku u guurinaya, aynu uga guurro oo sidaa aynu u bilownay aynu hormarino, aynu dhigno maxay ahayd ka dhigno mid horumarsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.